Ma maqli jirtay welis waalaba waabiyaa helaa? Ninkii Trump ahaa waxa uu degdegleeyo oo in muddaaba uu yidhaahdo Iiraan waan ku durdurinayaa, ciidamo iyo tabar badan meesha kuma hayso, mana dhacayso waxaan annaga rabin inay gobolka Bariga Dhexe ka hirgalaan. Caawa sheekadu waa isbedeshay. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka taaganna waxaa si rasmiya loogu fasiri karaa in sheekadu ay noqotay ninaanay shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Maxaan ula jeedaa? Ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay nimankan Iiraan la yidhaahdo waan isbarannay, waxay walaalow ku dhaamaan waa la waayey. Wixii hadda ka dambeeya luuqadii colaadda waan joojinayaa, waxaanan ku raadinayaa, buu leeyahay, raggaasi inaan si hoose ula macaamilo, luuqad dabacsan oo raganimo leh ayaynu ku kala baxaynaa. Haddaba maxaa ka jira Trump inuu dagaalka dib uga baxayo, isagoo Iiraan dhahaya malafka nuclearka kama wada hadlayno, waxaan rabaa dagaalkan inaan ka baxo, laakiin aan u ekaado nin guulaysta inaan u ekaado? Sidee arrintan loo fasirayaa? Waan eegi doonaa khiyaarta ay nala socotaay arrintaasi oo aan si gaara tabin iyo taxliilin aan ugu samayn doono marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, xiisadda iyo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ninkii Mujtaba Khamenei ahaa oo aad moodo inuu markan ku dangeego guul weyn, dowladdii Maraykanka ahayd ee dunida ugu awood badnaydna uu yidhi dhabaha cad ku carow casir cadceeddu ay bannaanka taallo, waxa uu caawa sameeyey magacaabis la yaab leh. Booskii Cali Laarijaani, ninkii aabbihii saaxiibka la ahaa iyo faylasuufarkii weynaa ee waddankaasi ee ciidamada Iiraaniyiintu intii ay dagaalka kula jireen Maraykanka la dilay, ayuu caawa booskiisii si weyn u buuxiyey. Haddaba waa kuma shakhsiga booskaasi qaatay? Waynu eegi doonaa waxa ay magacaabistan ka dhigan tahay oo qudheeda leeyahay waa fariin toosa oo dagaalna waan isla eegi doonaa. Intaasi khiyaarta ay nala socotay waxaa raaci doona sheeko kale oo ku saabsan ninkii ahaa ee Pezeshkian oo aad la socoteen in uu dhowaan sheegay in isaga iyo Mujtaba Khamenei aanay muddo is arkin. Caawa waa kulmeen. Maxay is tidhaahdeen? Maxaase lasoo bandhigayaa hadda oo bannaanka taalla? Qodobadaasi waa dhinaca Iiraan iyo Maraykanka iyo sheekadii gobolka Bariga Dhexe ka taagnayd. Wadamadii ee gaashaanbuurta NATO ku Midoobay muddo ay horfiiq ahaayeen oo la oran jiray gaashaanbuurta NATO la iskuma dhiririyo, caawa waxay taagan yihiin inay gacanku gabad u ekaadaan. Waxay leeyihiin haddii Ruushka uu ina soo weeraro uu awood istaawulo, annaga kama xishoonayno. Maxay samayn doonaan? Ma Moscow ayay isku dhiririn doonaan oo ma dagaal ayay geli doonaan? Haddiise dagaalkaasi uu bilowdo, dunidan maanta aan ku egnahay sidee u ekaan doontaa? Caawa Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe oo cusub. Wax kasta waxaad u moodaa inay isbedelayaan. Xiisadihii taagnaa waxa ay abuureen in la kala baxo, islamarkaana sheekadu ay noqotay bur iyo biyo in loo kala dhaqaaqo. Mujtaba Khamenei 24-kii saaca ee lasoo dhaafay waxa uu sameeyey dhoolatus hogaamineed oo la yaab leh, waxaana uu soo afxiray wararkii sheegayey in hoggaanka waddanka Iiraan aanu wax tala iyo tusaale ah ku lahayn. Haddaba magacaabis la yaab leh ayuu sameeyey mid ka mid a raggii ku baxay dagaalka ee macnaha iyo miisaanka ku lahaa awoodda siyaasadda iyo hogaaminta iyo miisaska talada ee waddanka Iiraan ee dagaalada lagu dilay soconayay bishii Maarso aynu ka soo gudubnay ayuu booskiisii magacaabay Cali Laarijaani, faylasofarkii iyo aqoonyahankii sida weyn talada iyo weliba tusaaleynta u lahaa kacaanka waddanka Iiraan ayuu booskiisii bedelay. Waxaana la taliyaha ama xafiiska amniga qaranka ee waddankaasi uu magacaabay sargaal weyn oo si weyn uga dhex muuqanaya siyaasadda waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta kulan la yeeshay hogaamiyaha sare ee waddankaasi ee dalkaasi Iiraan, waxaana soo baxay qodobo dhowra oo caawa bannaanka yaala, kuwaasi oo lagu tilmaamaya inay yihiin isbedello waaweyn oo waddankaasi Iiraan ka soo baxay. Haddaba waxaa la magacaabay Muxsin Rida. Haddaba booskan loo magacaabay muxuu yahay? Sida ay warbaahintu caawa qorayaan, hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa magacaabay Muxsin Rida inuu noqdo wakiilkiisa golaha sare ee amniga qaranka, Isagoo xilka kala wareegay Baaqir Dulfaqaar. Bayaan ka soo baxay xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan oo lagu daabacay boggiisa rasmiga ah ayaa lagu sheegay in Aayatullaahi Sayid Mujtaba Xuseen Khamenei, hogaamiyaha kacaanka ee islaamiga ah ee wadanka Iiraan, uu soo saaray, baa layidhi, wareegto uu Rida ugu magacaabaya wakiilka golaha sare ee amniga qaranka. Khamenei ayaa qoraalka magacaabista waxa uu ku yidhi: "Walaalkayga qaaliga ah Doctor Muxsin Rida, iyadoo la tixgelinaya khibradiisa qiimaha leh, waxaan u magacaabayaa wakiilkayga golaha sare ee amniga qaranka, maadaama uu aad uga mid yahay hormuudka xilligii difaaca barakaysnaa ee 8-dii sano socday," buu yidhi, marka la fiiriyo sida xaalka wadankan uu yahay. Magacaabista Rida ayaa dib u soo celinaysa door muuqda oo ka tirsan hay-adihii ugu muhiimsanaa ee go'aamada amniga iyo siyaasadda istaraatiijiyadda qaran ee wadanka Iiraan. Golaha sare ee amniga Iiraan ayaa ah hay-adda ugu sarreysa ee dalka u qaabilsan isku dabaridda siyaasadda amniga qaranka iyo arrimaha istaraatiijiga ah, gaar ahaan xilliga Iiraan ay wajahaysa, baa layidhi, xiisadda iyo weliba kuwa diblomaasiyadeed oo aada u xoogan. Rida ayaa muddo dheer ku jiray safka hore ee hoggaanka militariga iyo siyaasadda Iiraan, waxaana si gaar ah loogu yaqaanaa doorkii hogaamineed intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee socday 8-dii sano. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa waqti xasaasi ah oo muran xoogan uu ka taagan yahay wadanka Iiraan, islamarkaana ay muuqanaysa xaalka iyo xiisadu caawa in ay adag tahay. Iyadoo marka magacaabistaasi caawa lagu dhawaaqay ee rag ka mida siyaasiyiintii guulaha uga soo hooya Iiraan dagaalkii Ciraaq ay la galeen, waxaa laga dhigayaa inay tahay fariin dagaal oo weyn oo dowladda Iiraan ay leedahay wadankan inuu isdhiibo waa hore ayuu ka quustay. Laakiin caawa madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa markii uu arkay isha weer ee raaracda waxa uu durbabo bilaabay isbedel weyn inuu ku dhaqaaqo marka la eego luuqadiisii hadalka iyo istaraatiijiyadda. Waxaana uu leeyahay: "Aniga iyo Iiraan waxay hadda ka dambeeya luuqadda hanjabaadda waa inaga gudubtay. Dowladda Maraykanku waxay bedelaysaa istaraatiijiyadeeda hadalka ee Iiraan ku wajahan, waa loo dabcinayaa, waxaana laga doonayaa wadahadal iyo nabad." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Washington ay hadda Iiraan ula macaamilaysa si degan, iyadoo aan la doonayn in xiisadda lasii kordhiyo. Warbixin uu baahiye wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal oo xiganaya saraakiil Maraykana ayaa sheegay in Trump uu ka fiirsanayo suurtagalnimada inuu ku dhawaaqo guul laga gaaray Iiraan, islamarkaana dagaalka lagu soo afjaro iyadoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin barnaamijka nuclearka ee wadankaasi Iiraan. Sida ay saraakiishu sheegayeen, Trump ayaa arrintan si qarsoodi ah ugala hadlay qaar ka mid ah la taliyaashiisa sare, waxaana la sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu diyaar u noqon doono in xabad joojinta si waqti cayaman loo kordhiyo haddii Washington ay ku qanacdo Tahraan aysan awood u lahayn inay dib u howlgeliso barnaamijkeeda nuclearka. Arrintan ayaa sidoo kale ku xiran, baa layidhi, gaadiidka maraakiibta uu si buuxda oo caadi ah ugu soo noqdo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Trump: "Iiraan waxay u baahan tahay in aysan awoodin in ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka," ayuu yidhi. Sida laga soo xigtay saraakiil, Trump ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la wadaagay la taliyaashiisa sare ee aragtida ah in Iiraan ay u badan tahay inaysan awoodin inay dib u bilowdo howlaheeda nuclearka. Tani waxa ay timid, baa layidhi, kadib markii waxyeelo loo geystay kaabayaasha nuclearka Iiraan intii lagu guda jiro howlgalkii Maraykanka ee muddada dheer soconaya, islamarkaana bilowday bishii Juun ee sanadkii 2025-kii oo aynu ka soo gudubnay. Maraykanka waxa uu ku tiirsan yahay, baa layidhi, sirdoon iyo awood ka hortag. Sidaasi darteed dowladda Iiraan hadda waxay u muuqataa in wax weyn oo lagala gorgortamo aanay ka jirin oo loo baahan yahay in isbedello waaweyn Trump uu ku dhaqaaqo. The Wall Street Journal ayaa sheegay in Trump uu aaminsan yahay in awoodda sirdoon ee Maraykanku ay u badan tahay inay ogaan karto haddii Iiraan ay isku dayda, baa layidhi, inay dib u dhisto xarumaha nuclearka ee waxyeeladu ay soo gaartay. Trump ayaa sidoo kale rumaysan in hanjabaadaha ah in Maraykanka uu mar kale weerari doono Iiraan ay Tahraan u noqon karta, baa layidhi, dhiirigelin joogto ah oo ka hortag ah in aysan dib ugu laaban howlgalladaasi.
Dhinaca kale, saraakiisha Maraykanka ayaa la filayaa in Trump uu qaado xanibaada badeed ee Maraykanka uu saaray dekadaha Iiraan haddii Tehraan ay si buuxda u furta, buu yidhi, Marinka Hormuz. Trump waxa uu sheegay in la sugayo natiijada wadahadalka, islamarkaana labada dhinac ay hadda si weyn wadaxaajoodka kor ugu qaadi doonaan. Saraakiisha ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu dulqaad muujinayo, islamarkaana ay u badan tahay, baa layidhi, in uu waqti dheeraada siiyo dadaalada diblomaasiyadeed si looga gudbo caqabadihii ugu dambeeya ee wadaxaajoodyada. Arrintan ayaa sidoo kale lagu qiimeynayaa iyadoo qiimaha shidaalka uu weli yahay heerkiisii ugu sarreeyey. Trump haddii uu ku dhawaaqo in uu gaaray guul deg dega, waxay tani u muuqataa in ay muujinayso dagaalka muddada dheer ka aloosnaa gobolka Bariga Dhexe in uu ku yimi isbeddel weyn, taasi oo muujinaysa in xaaladdu ay ka sii darayso. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian toddobaadkan waxa uu ku dhawaaqay in Mujtaba Khamenei in la arko ay adag tahay. Tani waxay kor u qaaday tuhunka la xiriira siyaasadda gudaha ee wadanka Iiraan ee isbedelada waaweyni wajahayaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaase maanta la arkay isagoo la jooga hogaamiyaha ugu sarreeya wadankaasi, sida ay tabiyeen qaar ka mid a wakaaladaha wararka iyo dowladdaasi Iiraan ay maamusho. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda militari iyo weliba tan dhaqaale ee dalkaasi, sida uu sheegay bogga rasmiga ah ee hogaamiyaha sare ee wadankaasi Iiraan, oo maanta noqotay meesha ugu weyn ee wararka laga sameeya ee gobolkaasi Bariga Dhexe. Kulankan ayaa yimi kadib maalmo markii madaxweyne Pezeshkian uu Arbacadii sheegay in xiriirka iyo wadajirka uu la leeyahay, baa layidhi, hogaamiyaha sare uu hadda taagan yahay meel adag. Bogga Mujtaba ayaa lagu sheegay in Pezeshkian uu la kulmay hogaamiyaha sare xilli madaxweynaha uu galay sanadkiisii saddexaad ee xafiiska madaxtinimada. Waxuu intaasi ku daray in kulanka uu si faahfaahsan looga hadlay dhibaatooyinka iyo caqabadaha wadankaasi uu wajahayo. Sidoo kale kulanka ayaa lagu falanqeeyay arrimo la xiriira xaaladda militari iyo dhaqaale ee dalka, xilli Iiraan ee wajahda, baa layidhi, cadaadisyo amni, dhaqaale iyo siyaasadeed oo aada usii xoogaysanayay. Kulankan ayaa waxa uu noqday mid si weyn dunida gobolka Bariga Dhexe maanta saameyn ballaaran ugu yeeshay marka la fiiriyo sida xaalku uu u socday. Waayahay, arrinta Iiraan khiyaarta nala socota haddii aan intaasi ku ebiyo oo aan uga gudbay, weliba Maraykanka oo u muuqday in uu isdhiibay. Dhinaca kale haddii aan eego, xiisada reer Yurub ayaa u muuqanaysa iyo u dhexaysa wadanka Ruushka inay haatan kor isku sii qaaday oo meeshii ugu sarraysay ay gaartay. Wadamada NATO waxay caawa u muuqataa inay keebla yurar yihiin. Waxay leeyihiin Putin waxa uu doonayaa inuu awoodiisii caalamiga ahayd uu dib u soo celiyo, islamarkaana uu cardaadiqada ka dhigo wadamadan Yurub ee muddada dheer nabadda iyo nagaadida ku naaloonayay. Ururka isbahaysiga NATO ayaa sheegay inuu si joogtaa ula socdo khataraha iman kara, islamarkaana uu diyaar u yahay xaalado kala duwan, kadib markii ay soo baxeen warbixino ku saabsan qiimeyn sirdoon oo Maraykan ah oo ka digaysa in Ruushka uu sanadaha soo socda isku dayi doono in uu tijaabiyo midnimada NATO, isagoo tallaabo xadidan ka qaadaya mid ka mid a dalalka xubnaha ka ah. Afhayeenka militariga NATO, Cornel Martin O'Donnell, ayaa si gaar ah ula hadlay telefishinka Sky News Arabic, waxaana uu sheegay: "Waxaan si joogtaa u daraasaynaynaa dhowr xaaladood oo suuragal ah, waxaanan isu diyaarinaynaa," buu yidhi, "dagaal furan oo lala gala wadankaasi Ruushka haddii uu isku dayo tillaabooyin xoog leh inuu qaado." Afhayeenka waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo xogta sirdoon ee Maraykanka, isagoo sheegay in uusan ka hadli karin arrimaha sirdoonka ee sirta ah, balse uu xaqiijinaya NATO inay diyaar u tahay dagaal suuragala muddo aan dheerayn. Digniin ku saabsan weerar xadidan oo Ruushka uu qaadi karayo ayay warbaahinta Maraykanku ay bannaanka keeneen. Sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal oo xiganaya qiimeyn cusub oo sirdoon Maraykan ah, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sanadaha soo socda laga yaabaa inuu isku dayo inuu tijaabiyo isku duubnida NATO, isagoo qaadaya weerar xadidan oo lagu qaadayo mid ka mid a xubnaha isbahaysigaasi ku jira. Xaaladda hay-adaha sirdoonka ay baarayaan waxaa ka mid a, baa layidhi, weerar dhinaca internetka iyo duulaan dhulka ah oo xadidan.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dagaalka Ukraine uu weli yahay mid socda, islamarkaana wadamada Yurub ay ku guulaysan layihiin wadankaasi inay si weyn u biritaaraan. Qiimeyntii hore ee Maraykanka ayaa meesha ka saartay suurtagalnimada in Moscow ay si toosa u kicisa, baa layidhi, mid ka mid ah dalalka NATO inta dagaalka Ukraine uu soconayo. Hase yeeshee, saraakiil Maraykana ayaa sheegay in aragtidaasi horaantii sanadkii hore uu isbedel weyn ku yimi. Ruushka waxaa laga cabsi qabaa in uu NATO tijaabin weyn ka qaado, sida dowladda Maraykanku ay sheegayso. Saraakiisha waxay tusaale usoo qaateen dhacdooyin la xiriira dagaalka Ukraine oo saameyntoodu ay gaartay dhulalka NATO oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo galay hawada Romaniya. Waxay aaminsan yihiin, baa layidhi, in tallaabada Ruushka uu qaado oo xadidan ujeedadooda ay noqon karto tijaabo midnimada NATO ah. Qodobka shanaad ee NATO ayaa dhigaya mid ka mid a wadamada NATO haddii lagu soo duulo in ay ka dhigan tahay wadamadaasi oo lasoo weeraray, islamarkaana ay qaadi karaan weerar wada jira. Khiyaarta ay nala socota, ay habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Haddaba, markaad eegto Trump iyo tanaasulaadkiisa, Iiraan iyo kor isku qaadideeda, dhaqdhaqaaqa ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo ballaarinta dagaalka, dhismayaasha dhinacyada kala duwan iyo isbahaysiyada kordhaya, Yurub oo kayblayoror ah iyo Ruushka oo u muuqanaya in uu yahay weerar, arrimahan marka la isu geeya, ma la odhan karaa awooddii Maraykanka ee caalamku waa isbedelaysaa, Trumpna waxa uu noqonayaa ninka Maraykanka shalowga dheer ka tuuraya? Maxay idinla muuqataa? Magacaada iyo meesha aad joogta ayaad ku bilaabi kartaa adigoo aragtidaada hoos ku qoraya. Haddii aad halkan nala soo gaartay, sharafi dushaada ha ahaato. YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkana like ku qabo. Aad baad umahadsantihiin.